Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boosaaso, ayaa uga digay ganacsatada ay u raran yihiin doonyaha kuwaasoo ku xirkada Boosaaso in muddo cayiman ay banneeyaan islamarkaana rarkooda kala degaan, isagoo sheegay ganacsadihii sidaas samayn waaya in ay ku waajibtay ganaax islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Arrintaas ayaa wasiirku waxa uga gol leeyahay in dekadu ay noqoto mid markaasi howlaheedu uu si rasmi usii socdo, si doonyaha kale ee iyagu raran ee dekada markaasi sugaya in rarka laga rado ay fursad u helaan. Taasina waxa ay qayb ka tahay sida ay wasaaraddu ugu dadaalaysay in doonyaha raran ee macaashadaha kala duwan sida ee ku xiran dekada Boosaaso inay rarkooda dejistaan islamarkaana. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saa la socotaan in dekeda Boosaaso waa ishii dhaqaalaha iyo nolosha reer Puntland iyo gobollada Soomaaliyeed qaybtood iyo waddamada deriska ah intooda. Waa meel lagu soo caanamaalay, waa deked yar oo runtii misna markii la fiiriyo shaqada ay qabato ka hawl badan ama ka shaqo badan dekedaha waaweyn. Sidaa waxay ku noqotona waxay tahay oo u shaqo badatay in servicekeedu aad iyo aad u horumarsan yahay, in 24-ka saac dekedu shaqayso, in shifti la isu bedelo oo shaqaaluhu shifti isu bedelaanin, xilli kasta in ay wax degaanin, waxna soo galaan, waxna ka baxaan. Maalmaha kan waxaa jiray cabashooyin dhinaca ganacsatada ee xoogaa ay cabanayeen. Wixii dee cabatina waxa weeye cidna lagu nicmaayo, laakiin waxa weeye in la wada hadlo oo wixii macquulah loo gudbaa wanaagsan. Ana waxaan ka hadlay marka dekeddu waxa weeye shaqadeedu doon hadda degtay oo alaabteedu baxdo iyo mid booska ku degta waa isdaba joog weeye. Doonyo badan baa jooga, doonyaha badan oo jooga, doontii 3 casho ama 2 casho markay ku degto, doonta ka soo horeysa alaabteedii markaba inay baxdo oo doonta kale ay bedesho oo booskii lagu dejiyo. Saasaa dekeddu u shaqo badatay oo shaqadeedu aad iyo aad ugu badatay. Maalmaha kan waxaa yaal dekedda alaab ku degtay gudaheeda oo dadkii lahaa ayan la bixin. Doonyo badan baa jooga, halkii ay ku degi lahaayeen alaabta ku degi lahaydna alaabtaasaa taal. Runtii waan u sariiganay, waa sugnay, wada hadal baan la galnay, wax badan baanu kala hadalnay. Wax hadda reasona oo ay alaabtaas u taal meeshana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa marka, aniga oo runtii ganacsatada jecel, aniga oo runtii tixgelin iyo wanaag u haya ganacsatada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba, waxaan u sheegaynaa 24 saac gudahood ciddii ku raran weyda alaabteeda inuu ku dhici doono ganaax. Ganaaxa ku waajiba ayaa ku dhici doona, waayo alaabtaas waxay u taal oo reasona oo ay alaabtaas u taal dekedda ma jirto. Waxaan leenahay marka, annagoo tixgelinayna, alaabta hala rarto. Dadka alaabta u taal waa naqaan, dada wada naqaan oo ganacsatada aanu wada naqaanba alaabta leh. Alaabta waa inay 24 saac gudahood waa in lagala baxaa dekedda. Ciddii kala bixi weyda waxaan u sheegaynaa inuu ku dhici doono ganaax fuula ku dhici doona, runtii ganaax baa ku dhici doona. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad unu sheegay wuxuu yahay, doonyuhu iyo maraakiibtu marka ay yimaadaan waxaa liistii bay ku degaaneen. Doonta soo horeysa ama markabka soo horeeya liis bay ku degaan ilaa kan u dambeeya. Marka markab maarata la dhaafiyo iyo doon doon la dhaafiyo midna ma jirto. Doonyaha hadda taagan oo taraha leh ama iyaga ee fursadda leh, waxaan u sheegaynaa haddii ayan ku dejin alaabta fursadooda ama tarahooda ayan ka faa'iidaysan, waxaa loo aqoonsan doonaa doon hadda timi oo kaleeto. Doon cusub baa loo aqoonsan doonaa, waxayna ka soo qabsan doontaa liiska meesha u dambaysa.
Iyadana waxaan leeyahay dadka doonyaha arbaabada ama dadka doonyaha alaabta u sido, hadhow arrinta yaan laga murmin. Doontaa waxaa loo aqoonsan doonaa doon cusub hadda timi, waxayna soo geli doontaa liiska meesha u dumaysa. Iyadana waxaan leeyahay waa in arrintaas doonyahaas tarahii ay ku jegi jireen iyo liistigii waa inay ku degaaneen. Midda kaleeto waxaan ku wargelinayaa agaasimayaasha wasaaradda dekedda, waaxda faraca badda, waaxda operationka, maamulaha operationka iyo howlwadanada dhammaan ay arrintaas khusayso. Waxaan ku wargelinayaa in amarkaas siduu yahay loo fuliyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in la isfahmo, in sida u dhaqsa badan ee arrintaas u dhammaato, in cid walba waxa ka taal dekeda ay la baxdo, in waajibaadkaas uu noqdo ummadda haddaan ugu jirtaa. Haddii uun alaab iska taal meel, dee wax faa'iida ku jirta maaragtay ma jirto. Doonta taagan baa xaq u leh inay dejiso alaabta, laakiin tii 4 casho, 3 casho, 5 casho ka hor timi alaabteed meesha taal macquul maaha in iska taalo. Store maaha meeshu, waxa weeye waa deked alaabteedu degayso kana baxayso weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in arrintaasu dhaqan gasho. Waa amar dowladeed weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaasu hirgasho. Sidaas baan intaas labada qodob baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.